Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena kusoo beeri qodobadaad ku daawan doontaan. Waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa sheegay in heshiiska Abraham Accord uu la geli doono Israel. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in Etoobiya ay xaq ay u leedahay in bad ay hesho, Somaliland ay ku dadaaleyso sidii Etoobiya ay ku heli lahayd bad. Ciro ayaa hadalkaas kaga dhawaaqay waraysi lala yeeshay isagoo markaa ku sugan dalkaasi Switzerland. Warka doogajaad ku daawan doontaa muuqaalka, like garee, channelkana kusoo biir. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inaysan gacmaha ka laaban doonin haddii Israel saldhig military laga siiyo xeebaha Somaliland, waxaana dowladda Turkigu ay sheegtay inay qaadayso tallaabo military. Warka doogajaad ku daawan doontaan, hanaga tegin muuqaalka, like garee, channelkana kusoo biir.
Nimanka Gaaljecel oo dhinteen, nimankan Gaaljecel oo dhintay ma duugtiinoo magildhaha iyaa ma duugayna, Macaawisley ma duugaynaa, unuku Macaawisley ma duugayna. Ninkii hilibkaada adoo dur aale kusoo qaadi waysid, adduunkaa walaa lagu yahay aan qara maxaa lasiya yaa. Waa idin gooyeen reer Birweyna, waa idin gooyeen reer Birweyna, waa idin feersadeen.
Beesha Gaaljecel ayaa hubka qaadatay kadib markii rag xukunsanayaal ah dowladda Soomaaliya xukun dil toogasho ay ku xukuntay qaar ka mid a weerar lagu qaaday ay ku dhinteen, waxaana beesha Gaaljecel ay sheegtay inaysan ogolaan doonin in shaar qabiil loo soo gashto oo dhallinyarada kasoo jeeda beelahaasi dowladdu ay markaa. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan maraakiibta dagaalka dalka Maraykanka ayaa u ruqaansaday dalkaasi Iiraan, waxaana Trump uu sheegay inay qaadayaan duulaan ka dhanaa dowladda Iiraan. Qodobadaasi oo qodobo kale waxay nagu soo kordhay aad ku daawan doontaa muuqaalka, like garee, channelkana kusoo biir. Waa hagaag. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo markii ugu horreysay waraysi gaara siinaya tan iyo markii dowladda Israel ay sheegtay in aqoonsi ay siisay maamulka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in heshiiska Abraham Accords uu la geli doono dowladda Israel, taasoo dowladda Sacuudigu ay sheegtay in Somaliland aysan geli karin heshiiskaas, sidoo kalena haddii ay gasho dhammaan wadamada qeybta ka ay markaa ka bixi doonaan. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa sheegay in dowladda Israel iyo sidoo kale Somaliland ay geli doonaan heshiisa, sidoo kalena Somaliland ay diyaar u tahay in markaa heshiis kasta ay la gaarto dowladda Israel. Hadalkan uu jeediyey madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli saacadihii lasoo dhaafay uu markaa waraysi gaara uu siinayey warbaahinta dalkaasi Switzerland, isagoo sheegay in si gaara markaa u taageerayo heshiiska Abraham Accords uu sheegay inuu qeyb ka noqon doono. Maamulka Somaliland ayaa horey u sheegay in aqoonsiga ay ka heleen maamulka Israel wadamo badan ay ku dhiiran doonaan in aqoonsi lamid ay siin doonaan, balse wadamada caalamka iyo inta badan waxay ka gaabsadeen in aqoonsi ay siiyaan maamulka Somaliland. Waraysigan laga qaaday Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhanka kale waxa uu muujinaya sida Somaliland ay u dooneyso in Israel ay la gasho heshiis kasta si ay u hesho aqoonsi ay ka hesho dowladda Israel. Dhammaan wadamada caalamka ee markaa la doonayay in Cabdiraxmaan Ciro uu kulan uu la qaato ayaa kala tegay, sidoo kalena hogaamiye kasta waxa uu ku laabtay dalkii uu marka uu ka yimid, waxaana Cabdiraxmaan Ciro xilligan uu ku sugan yahay dalkaasi Switzerland. Waraysigan ayaa dhanka kale waxa uu ku sheegay in aqoonsiga u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Israel uu noqon doono mid markaa faa-iidooyin badan u keeni doono dadka shacabka Somaliland, faa-iidooyinkaasoo aan la sheegin, balse dadka qaar ayaa sheegay in Israel xilligan ay soo jeedinayso in maalgelin ay ku sameyso maamulka Somaliland. Waraysigan gaarka iyo waxa uu kusoo aadayay xilli Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay in Somaliland ay diyaar u tahay in dal kasta heshiis ay la gasho, taasoo khatar ku keeni karta Somaliland. Wadamada caalamka iyo xilligan waxay markaa sheegeen in qaarkood ay ku tala jireen in aqoonsi ay siiyaan maamulka Somaliland, balse kadib markii dowladda Soomaaliya ay cambaaraysay oo ay gashay dagaalka diblomaasiyadeed, dhammaan wadamada caalamka ayaa ka gaabsaday in Somaliland ay aqoonsi ay siiyaan. Wixii warar kusoo koran wararka dambe doogaya aad ku daawan doontaa muuqaalka, like garee, channelkana kusoo biir. Wahagaag. Dhanka kale madaxweynaha maamulka Somaliland oo waxaa laga weydiiyey Etoobiya ayaa waxa uu sheegay in Etoobiya ay xaq ay u leedahay in bad ay hesho iyo marinbadeed ay wax kala soo degi karto, waa sida uu sheegay maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in Somaliland iyo Etoobiya ay iska kaashan doonaan sidii Etoobiya ay u heli lahayd marin ay wax kala soo degi karto. Hadalkan kasoo yeeray Cabdiraxmaan Ciro ayaa horey maamulka Somaliland uu hogaaminayey Muuse Bixi Waxay heshiis ay la galeen dowladda Etoobiya, taasoo Soomaaliya ay diiday. Waxaana Ciro xilligan uu sheegay in Etoobiya ay xaq ay u leedahay in marinbadeed ay wax kala soo degto ay ka hesho caalamka. Etoobiya ayaa horey u sheegtay in xeebaha Somaliland ay danaynayso, balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in Etoobiya aysan qaadan karin, sidoo kalena waxaa laga weydiin doono dowladda federaalka Soomaaliya. Dagaalka diblomaasiyadeed oo gaaray meeshii ugu sareysay ayaa ugu dambeyn waxaa la sheegay in dowladda Etoobiya ay ka tanaasushay in heshiiskii baddi ay la gashay Muuse Biixi uu sii socdo. Ciro ayaa xilligan waxa uu doonayaa in aqoonsi uu ka helo maamulka, in aqoonsi uu ka helo dowladda Etoobiya, taasina ay u suurtogelin doonto in Ciro xilligan uu sheego in qeyb ka mid a xeebaha Somaliland uu siin doono. Waxay warar kusoo koran wararka dambe doogiyaad ku daawan doontaa muuqaalka laygaray janalkana kusoo biir waa hagaag. Dowladda Turkiga ayaa markii ugu horeysay waxay u dirtay hanjabaad maamulka Somaliland iyo sidoo kale Israel, waxaana dowladda Turkigu ay sheegtay haddii Israel saldhig military laga siiyo xeebaha Somaliland ay gacmo aysan ka laaban doonin ay qaadi doonto tallaabo military. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay inaysan u dulqaadan doonin in qayb ka mid a biyaha Soomaaliya lagu soo duulo, taasina geeri ay ka xigaan, waa sida ay sheegtay dowladda Turkiga. Maamulka Somaliland ayaa la sheegay in heshiis hoose ay la galeen dowladda Israel, taasoo marka ay ku heshiiyeen in qayb ka mid a Somaliland saldhig military dowladda Israel laga siiyo. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in dowladda Soomaaliyeed ay kala shaqeynayso sidii Israel guud ahaan looga hor istaagi lahaa inay soo gaarto xeebaha Soomaaliya, taasoo dowladda Turkigu ay ku tilmaantay inaysan ogolaan doonin in qayb ka mid a biyaha Soomaaliya la qaato, Soomaaliyana Somaliland ay tahay maamul goboleed markaa hoos imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya. Somaliland xilligan waxay doonaysaa in aqoonsi ay ka hesho dhammaan wadamada caalamka, taasina ay khatar u gelinayso in qayb ka mid a dhulkeedii lala wareego, waa sida dowladda Turkigu ay sheegtay. Dowladda Turkiga iyo waxaa lagu waday in maraakiib dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan ay usoo dirto Soomaaliya si loo badbaadiyo xeebaha, waxaana dowladda Turkigu dhanka kale ay sheegtay Soomaaliya ay ka caawin doonaan diyaaradaha dagaalka iyo dhammaan farsamooyinkii lagu badbaadin lahaa dhammaan xeebaha Soomaaliya. Dowladda Turkiga iyo waxay sheegtay maraakiibta dagaalka ay usoo dirayso gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada badda, kuwaasoo loogu talagalay inay ka qayb qaataan xeebaha Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa horey ciidama markaa loogu talagalay inay qayb ka noqonayaan kuwa marka ilaaliya xeebaha Soomaaliya ay horey usoo dirtay, waxaana xilligan ay sheegtay inay qaadayso duulaan ka dhana Somaliland haddii ay joojin weyso dhibaatooyinkii xasanada ay ka wado gobolka Geeska Afrika. Hadalkan kasoo jeeray dowladda Turkiga iyo waxa uu kusoo beegmay xilli Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay inuu qeyb ka noqon doono wadamada markaa geli doono heshiiska Abraham Accords. Dowladda Turkiga waxay sheegtay in Soomaaliya ay ka caawin doonto in guud ahaan xeebaha ay ka difaacdo Israel iyo sidoo kale Somaliland, haddii loo baahdana dowladda Soomaaliya ay u furan tahay inay qaado tallaabo military oo ka dhana maamulka Somaliland. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan iyadoo saacadihii lasoo dhaafay dowladda Turkigu ay sheegtay in saldhig military ay ka dhisanayso xeebaha Laasqoray iyo sidoo kale xeebta Laasqoray, oo la sheegay inay tahay istaraatiiji muhiim u ah dowladda Turkiga, dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku wareejiyeen. Dowladda Turkiga waxay sheegtay in Soomaaliya dhankeeda aan laga soo mari karin, sidoo kalena hubka ay qaadan doonto ayna markaa Israel iska dhicin doonto. Wixii warar kusoo koran wararka dambe doogayaad ku daawan doontaan. Beesha Gaaljecel ayaa hubka qaadatay, waxaana sheegtay in taliye Gaashaan Axmed Gaashaan iyo sidoo kale ciidamada uu hogaaminayo ay shaati qabiilaysan ay usoo qaateen ay iska dhicin doonaan. Saacadii lasoo dhaafay beesha Gaaljecel ayaa baraha bulshada waxay ka wadeen abaabul xooggan oo ka dhan ah ciidamo la sheegay inuu hogaaminayo taliye Gaashaan, oo markaa la sheegay in deegaanadaas saacadii lasoo dhaafay uu dagaal uu kula galay dhalinyaro dowladda Soomaaliya, dhalinyaro maxkamadda ciidamada qalabka Soomaaliya ay ku xukuntay dil toogasho ah, kuwaasoo la sheegay in qaarkood dagaal dhex maray ciidamada dowladda uu hogaaminaya taliye Axmed Gaashaan ay ku dhinteen. Beesha Gaaljecel waxay sheegtay inaysan u dulqaadan doonin, sidoo kalena ay iska dhicin doonaan.
Nimanka Gaaljecel oo dhinteen, nimankan Gaaljecel oo dhintay ma duugtiinoo magil dhaha iyaa ma duugayna, Macaawisley ma duugaynaa, unuku Macaawisley ma duugayna. Ninkii hilibkaada adoo dur aale kusoo qaadi waysid adduunkaa walaa lagu yahay aan qara maxaa lasiya yaa. Waa idin gooyeen reer Birweyn, waa idin gooyeen reer Birweyn, waa idin fiirsadeen ganacsatada, odayaasha, dhallinyarada Birweyne ku nool waa idin fiirsadeen, indhaha iniiga fiirsadeen.
Geerida waa xaq, xaqaa ku dhiminteen, ragnimaa ku dhiminteen. Ninkii dhintay waa dhintay. U baneeya Yaaq Bariweyne, naagaha guryaha looga dabagala, canshuurta ha laga qaata, geela canshuur ha laga qaata, iriga canshuur ha laga qaata. Maanana nin gafuur duuban ha umaadee canshuurta ha ka qaata, maanana dawladda ha u imaadee canshuurta ha ka qaadata. Haa, ha loo gaaygaayeeyo, intana ha looga gaaygaayeeya, xaggana ha looga gaaygaayeeya. U baneeya, u baneeya ninka meydkiina duugi waayo.
Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilliga gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan iyo Aqbari Weyne, uu ka soconaya dagaal u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maleeshiyaad la sheegay inay ku sugan yihiin deegaanadaasi, oo qaar ka mid a maleeshiyaadka la sheegay in marka ay ku dhinteen dagaalka dhex maray ciidamada dowladda iyo sidoo kale maleeshiyaad ku sugnaa deegaanadaasi. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe doogayaad ku daawan doontaa muuqaalka lagaray janalkana kusoo biir, hanaga tegin waxagaag. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in maraakiibta dagaalka ay u ruqaansadeen dalkaasi Iiraan, waxaana uu sheegay inuu qaadayo duulaan ka dhana dowladda Iiraan, xilli Ayatollah Ali Khamenei uu sheegay inaysan ogolaan doonin in Mareykanka dadaasi dagaal uu kusoo qaado dalkaasi, haddii ay dhacdana ay bixin doonaan jawaab u dhigantaa tii markaa ka dhacday hadda ka hor markay weerarka kusoo qaadeen dowladda Mareykanka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump dhanka kale waxa uu sheegay inuusan ogolaan doonin in dadka shacabka ku nool dalkaasi Iiraan ay wajahaan dhibaatooyin dhankaas nolosha ah. Waxaana madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu sheegay in dhammaan maraakiibta iyo dagaalka ah ay markaa ay ku wajahan yihiin dalkaasi Iiraan. Dowladda Iiraan dhankeed waxaa la sheegay inay ku jirto diyaargarow dagaal oo ka dhana sida isaga dhicin lahayd haddii Mareykanka duulaan uu kusoo qaado. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in tallaabo adag uu ka qaadi doono dowladda Iiraan, taasoo uu ku sheegay in Iiraan xilligan aysan dooneynin in heshiiskii dhex maray dowladda Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan oo ku qotomay in markaa guud ahaan ay joojiso bacriminta hubka nucleerka ay diiday, taasina dowladda Mareykanku ay ku qasban tahay, waa sida uu sheegay, in duulaan iyo awood military marka ay qaado. Haddii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu qaado tallaabo military, dowladda Iiraan waxaa laga cabsi qabaa in argoosi ay sameyso, sidoo kalena ay ka jawaabto. Guud ahaan warkaad ka daawanayseen Doog Somaali TV wanageenta. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatid janaalka, subscribe sar oo la wadaaga asxaabtaada. Maxsanid.